Munaasabad lagu xuseeya maalinka haweenka adduunka ee 8-da Maaj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida kusoo warramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Munaasabadan in lagu weyneynayay maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka, iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, ururka haweenka qaranka, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo kooxda Iftin oo munaasabada ka qaadayay heese ka hadlayay haweenka. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay soo mareen dhibaatooyin fara badan, mar walbana ay diyaar u yihiin in ay dalka wax u qabtaan.
Annaguna haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ama aan noqono ururada haweenka ama aan noqono xildhibaanada, waxaan ku daba safanahay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka. Xafladdan waxay ka turjumaysaa halganka haweenka adduunku ay ugu jiraan helidda xaquuqdooda iyo horumarinta dalkooda iyo uhiilinta inta dhiban ee adduunka dacaladiisa ku nool. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed waa halgamayaal, waa lafdhabarka dadka iyo dalka, waxayna horseed u yihiin dhibaatadii Soomaaliya markii ay dhacday ilaa gobonimo doonkii ilaa maanta aan joogno horumarka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta Soomaaliya, dib u dhiska dalka iyo daafacaadda iyo taageeridda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno horumar, barwaaqo iyo midnimo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Cabdiqani Cumar ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay wasaaradda qabatay iyo diyaargarowga 8-da Maars.
Maanta sidoo kale waxay kaga duwan tahay maalmihii hore, waxay kusoo aaday xildhibaanada qaranka. Runtii wasaaradda ay door muhiim ka qaadatay in la xaqiijiyo 25% maanta inay baarlamaanka noqdaan. Waxay qayb ka tahay dadaalka kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee dowladda ay ka qayb qaateen ururka haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis maanta maalinteeda kale 25%-taas aan xoogga badan gelinay inay runtii xooggaas dib wasaaradda ugu soo celiyaan, constituency ay ka imaadeen, gobollada ay ka imaadeen, runtii horumar badan ay ka sameeyaan, ee haweenkiina runtii qeyb weyn horumarkooda ka shaqeeyaan maadaama ay lafdhabar u yihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Zahre Maxamed Cali Samatar ayaa sheegtay in shaqo walba ay qabtaan haweenka Soomaaliyeed.
Haddaba wasaaradda maxay samaysay intii yareed aan joognay? Wasaaradda ma sameynin, haweenka Soomaaliyeed maxay sameeyeen? Midda koowaad, waxaan ansixinay sharciga guud oo maxaan ku idhaahdaa jinsiga, National Gender Policy, oo mushkila lagu abuuray. Sharciga muxuu leeyahay? Hawshii aan qabanayna keliyuu leeyahay. Waa sharci xoog siinaya in gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdoodii waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada. Oo miyaanay Soomaali ahayn? Gabdhaha Soomaaliyeed waxay rabaan meel walba, goob walba oo Soomaaliya looga tashanayo inay ka qayb galaan, laga soo bilaabo grassrootka hoos.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadda soo gabagabeeyey, waxa uuna haweenka Soomaaliyeed kula dardaarmay in howl walba oo ay u baahan yihiin ay soo bandhigaan si wax loogu qabto.
Qofka shaqaalihiinna oo idinka idiin shaqeeya marka waa inaad u sheegi kartaan sida aad wax u rabtaan. Waa inaad ogaataan dalka inaad idinku iska leedihiin. Markaaad halkan ka tidhaahdaan iskuul muhiima oo gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadkooda horseed u ah ayaa xirmay, macnaheedu waxa ay tahay dalkan dhaqaalihiisa muhiimadda ugu horreeya idinkaas kale.
Way dhammaatay wakhtigii la musuqmaasi jiray, musuqmaasuqi jiray xoolaha. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed, waa inaan fahamnaa waddankani ma joogeen meesha uu joogo haddee aanay jiri lahayn lafdhabeer laf adayga haweenka Soomaaliyeed ay dalkan u soo galeen. Xukuumaddu marka lasoo dhiso iyo intaan lasoo dhisin ka horba, waxaan idiin sheegayaa in xaqiina la idin siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.